Suuqyada lagu iibiyo hilibka xoolaha ee magaalada Muqdisho ayaa gebi ahaanba waxaa saaki ka maqan hilibka geela, waxaana arrintaasi ay ganacsatada ku sheegeen in uu yahay khilaaf soo kala dhex galay dadka geela leh ee magaalada u iib keensada iyo ganacsatada kasii iibsata ee qala, kadibna suuqyada magaalada ama kawaanada hilibka lagu iibiyo geeya. Khilaafka ayaa la sheegay in uu salka ku hayo qiimo kordhin ay dadka xoolaha leh ay ku kordhiyeen xoolahooda, taas oo keentay in ganacsatada ay diidaan oo ay sheegaan inaanay qaabili karin. Mid ka mid ah guddiga ganacsatada xoolaha ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu Risaala u sheegay in kulan ay wada yeesheen dadka iskale xoolaha ee magaalada u iibkeena iyo sidoo kale guddigooda wadahadal shalay ay yeesheen oo arrintan ay doonayeen inay ku xalliyaan in la isku fahmi waayey, kadibna lagu kala tegay, iyadoo uu sheegay in ganacsatada xoolaha qala ay go'aan ku gaareen ilaa iyo Sabdida in wax hilib geel ah aan lagu iibin magaalada Muqdisho. Cali Geedi ayaa lagu magacaaba.
Waa xoogaa waxaa khilaaf yaraa jiro maalmahan ba soo jiitamayay, marka waana xoogaa xalna waa shal waa la gaari waayey. Lixina waa xoogaa kawaankii raggii xoolihii oo ganacsatadii kawaan leyda iyo nimanka geela lahaa xoogaa yar isfahmi waaye xagga qarashka oo xoogaa sicir barar ku dhacay, intaasaa la isku haystaa. Lixina waa isbixi waayeen oo qarashkii lacagta aaday u badatay, lacagtii xoogaa la isku khilaafay xoogaa yar, waana markii dambena xoogaa waa la isku soo dhawaaday, laakiin raggaa la leeyahay hadduu Ilaahay yidhaha ilaa sabdiga, laakiin inaan xoolo la qalaynaa lagu heshiiyey.
Marka yaa heshiiye?
Waxaa xoogaa heshiisna ma jiro, laakiin haddeertaan waxaa la isku haysta waxay tahay ilaa sabdiga in xoogaa oo xoolihii bal inta xal laga gaaraayo aanan magaalada Muqdisho waxba loo qalin.
Waa garta. Marka khilaafka haddaad si faahfaahsan uga hadasho, muxuu salka ku hayaa?
Khilaafka xoogaa waa wax yar oo lacagihii oo neefka markii la gado la kala qaadanayo xoogaa lagu heshiiyi waayey. Wixiina dadkii wax dhibaayay noqdeen oo guddiga ganacsatada wax u qalmi waayey noqdeen, guddigaasna wax ayagana waxay noqdeen oo ka tegi waayey. Marka xag intaas yartaa waa xoogaa meeshaas yartaa aa la isku haystaa.
Marka qolyaha xoolaha kasii ganacsada ee qale iyo kuwa baadiye ka keena miyaa is haysta?
Haa, kuwa baadi ka keeno oo suuqa keeno iyo kuwa ka ganacsado waa xoogaa yar, waa wax yar oo khilaafka ka dhacay maalmahan, waana lagu xalli waayey. Shalana sidaa xoolaha lagu soo kala tegay. Marka ilaa sabdi waa la ballansan yahay, guddigaa la baxsha labada dhinaca. Marka ganacsatada maadaama anaa guddigaasaan ka sugaynaa, haddii guddigaas xal keeni waayena walax ilaa haddeertaa natiija oo ilaa sabdiga aa la sugaa, sabdigaa natiijo la sugaa, walax ka sifeeyo aan hayno ma jirto.
Wa marka ma qiimo kordhinay sameeyeen ee qolyaha baadiye ka keena xoolaha leh?
Xoogaha xoolaha qiimahan waa saa'id, waana isbixi waayeen. Xamar marka la keenana waa isku bixi waayeen. Wax yaroo haddana oo la isku fahmi waayo oo tasuulaad yarana waa dhaceen. Marka rajaan leenahay in insha Allah hadduu Ilaahay yidhaha in maalmahan oo xoolihii maantaba lama qalin, beri lama qalaayo, sabdina lama qalaayo, maalin axadaadaa rajo la leeyahay. Inta ka sukaysa waa shaqa joojin.
Intaas ka waran saameynta bulsho ee ka dhalan karta, ma ogsoontiin?
Bulshada aaday u dhib badan tahay, laakiin waxaa waa walax oo maalmahan dambe oo ganacsada aada ugu dhibanaad oo lasoo celinayay oo dhibkaanayta ganacsada haystay. Marka wixii maadaama shalay lagu kala tegay magaalada Muqdisho baa dadku hadda maanta wax meel oo xoolo lagu kala habeeraatay ma jirto, ilaa iyo Afgooye ilaa iyo Xamar. Marka saasaana shalay xoogaa lagu soo kala tegay.